Shirkan jaraa'id uu taliyaha laanta socdaalka ee Somaliland gaashaanle sare Maxamed Cali Yuusuf ku qabtay xafiiskiisa ayaa waxa uu kaga hadlay arrimo kala duwan. Ugu horeyn, taliyaha laanta socdaalka Somaliland gaashaanle sare Maxamed Cali Yuusuf Inacambro ayaa cod dheer u diray shacabka Somaliland iyo sidii ay u qaadan lahaayeen kaadhka dhalashada muwaadinka Somaliland, oo uu sheegay in lagu kala garan doono qofka aan muwaadinka ahayn iyo ka muwaadinka ah. Waxaanu carabka ku adkeeyey in baasaboorka dalka Jamhuuriyadda Somaliland la siin doono qofka sita kaadhka dhalashada muwaadinka Jamhuuriyadda Somaliland oo keliya.
Dadweynaha ku nool Jamhuuriyadda Somaliland, dadka ku nool oo ah muwaadiniin iyo dad aan ahayn muwaadiniin, dhammaantood in laga baahan yahay inay helaan muwaadinku ID-ga Somaliland. Mar walba waxaan ku adkeynaya marka ugu horeysa inuu muwaadinku qaato kaadhka muwaadinka ee dalka oo ah astaanta qarannimo aynu ku nahay qarannimada Somaliland muujinaysa. Markuu qofku meel marayo, markuu haddii Ilaahay yidhaahdo hudheel tegayo, uu seexanayo, markuu xawaalad wax ka qaadanayo, markuu dhakhtar tegayo, markuu baahida qarannimo ama dowladda wax uga baahanyay, waxa loo baahanyay in la xaqiijiyo qofka Somaliland. Baasaboor lama siin karo qof aan kaadhka haysanin muwaadinka Somaliland. Dhammaan waxaan ku gobaabinayaa amba ku adkeynayaa inay xukuumaddu gaadhay policy ah in la qeexo qarannimada Somaliland. Ta ugu horeysa lagu qeexay kaara inuu haysto qofku kaadhka muwaadinka Somaliland.
Sidoo kale waxa uu iftiimiyey in muddo yara ay ka harsan tahay xilligii loo qabtay inay waddanka ka baxaan dadka sida sharci darrada ah ku jooga dalka Jamhuuriyadda Somaliland, isagoo uu soo jeediyey in ay isku diyaariyaan wakhtigaasi loo qabtay.
Dadka aan ahayn Somaliland, sidaan hore uga baahnay, muddadii aanu u qabanay waxay ahayd 25-ka bishan aynu ku jirro oo hadda gabaabsiba ah. Sidaa darteed dadweynaha ku nool amba dadka ku nool ee Jamhuuriyadda Somaliland goob kastaba waxaan u ogeysiinayaa in xafiisyo laga furay lagu register gareeyo ama lagu diiwaangeliyo dadka ku nool oo u kala qaybsamaya dadka aan ahayn sharciga ku soo galay ama dadka sida sifaha sharciga dadka ku jooga baasaboor leh amba aqoonsi leh oo ku soo galay dadkan visit amba fiise sharci ah. Hadduu fiisuhu ka dhammaado, waxaanu faranaa inuu fiisaha xarunteetu yimaado, cusboonaysto, baasaboorkiisa la yimaado. Qofka aan haysanin baasaboor fiise loo kordhiyo amba wax document haysa, waxaanu faranaa inay dhammaantood iska registareeyeen xafiisyada aanu ka furay dhammaan gobollada. Waxaa kaloon doonayaa inaan u sheego dadka aan istirgaraynin bisha 25-keeda dalka way ka baxayaan. Ciidamada qaranka ayaa gacan ku leh oo mas'uuliyad ka ah inay ka saaraan dalka. Qofku waa inuu sharci leeyahay uu dalka ku joogo, kaga shaqaysto, ku noolaado, lagu ogyahay diiwaangelin meel ku sugan. Waxaan aad iyo aad ugu adkeynayaa warbaahintana aan ugu yeedhay maanta inay go'aankii xukuumadda ka soo baxay 27-kii bishii December in la fulinayo, aanaan marnaba ka noqon. Dadku way isdhigteen markaanu bil baan ugu daray, ugumaanaan talagelin inay isdhigtaan. Waxaan ugu talagalnay inay ku diyaargaroobaan oo ninkii mushahar ka habsaamay qaato oo ninkii ganacsi lahaa ka tabaabshaysto, oo aanaan annagoo bini-aadnimada eegayna qadarinayna dadka dalka ku nool inay dano badan kale leeyihiin inay ku tabaabshaystaan ayaan ugu talagalnay intaas. Waxaa kaloon halkan warbaahinta u marinaya dadka qaxoontiga ah ee ka shaqaysa dalka wuxuu la mid yahay muwaadinka dalka ku nool, waa inuu isregister gareeyaa oo immigrationka soo mara. Dadka waxaanu nagu kalifay inaanu san samayno dal dhan oo jira oo qarana qof iskagama noolaan karo sharci darro.
Maxamed Cali Yuusuf, taliyaha laanta socdaalka Somaliland, waxa uu shaaciyey inay soo qabqabteen dad tahriibayaal oo waddanka si sharci darro ah ku soo galay. Waxaanu sheegay inay gacanta ku soo dhigeen dadkaasi iyo gaadiidkii ay wateen. Gaadiidkaasi oo ah nooca loo yaqaano Noohada ayaa waxa uu sheegay taliyuhu inay dhammaantoodba xukuumaddu la wareegtay, halka dadkii ay gaadiidkaasi ku qabteen ay xidhan yihiin, sharcigana la marin doono. Sidoo kalena dadkii tahriibayaasha ee baabuurtaasi saarnaa waxa uu sheegay taliyuhu in loo gudbiyey wadamadii ay ka soo jeedeen.
Waxaa kaloon halkan ka xaaraantilmeynayaa, halkanna aad ku arki doontaan gaadiidka tahriibayaasha soo gura. Waxaad dowladdu tallaabo cad ka qaadaysaa in dadka gaadiidka ku soo gura ay tallaabo ka qaadayso, oo aanu hadda halkan ku hayno ilaa dhowr iyo toban, qaarkoodna ay jiraan saldhigyada qaarkood. Dadkaas waxa weeye dadka ka adeegta ama ku shaqaysta tahriibta. Waa xaaraan tahriibtu. Dalkeena noqon maayo dal bridgeka dhimashada ee badda laga galo ee lagu dhinto. 3 jeer ka hor baanu ka soo qabanay dad tahriibayaalo dalkan aanu jaarkanay ka yimi oo badda ku haligmay oo aanu ka soo daadgurayn. Sidaa darteed adduunku noo arki maayo meel tahriibtu Fasax ka tahay waa ka mamnuuc, waanu la dagaalamaynaa.
Gaashaanle sare Maxamed Cali Yuusuf ayaa sheegay in ay sharci u samayn doonaan dadka ka soo cararay wadamada dagaaladu ay ka holcayaan ee Yeman, Soomaaliya iyo Suuriya. Bulshada Somalilan ugu baaqay inay dadkaasi aanay waxba weydiinin ee laanta socdaalka Jamhuuriyadda Somalilan ku howlan tahay sidii ay waajibkooga ay ugu gudan lahaayeen.
Annagoo xeerinayna Geeska Africa maanta nabadgelyadu siday tahay, wax badan oo dalalka jaarkiina aanu la xidhiidhno, dal badan oo ka soo qaxay dadka Yeman, ka soo qaxay Suuriya, ka yimi koonfurta Soomaaliya, meesha la yidhahdo Soomaaliya, dhammaantood waxaanu doonaynaa inaanu diiwaangelino, inaanu meel ku hubsanno dhaqdhaqaaqiisa, socodkiisa, meelaynu ku sugno. Inaan bisha 25-ka February aanaan qofna ka ogolaan doonin inuu sharci darro dalka ku joogo. Waxaan halkan fariin u dirayaa dadweynaha reer Somalilan ee muwaadiniinta ah. Waxaan idinka codsanayaa dadka aan sharciga haysan ee dalka ka baxaya si nabadgelyo ah inay u baxaan, inay si sifo sharci ah oo ciidamada qaranku ay u xilsaaran yihiin ayay u baxi doonaan. Waxaan dadweynaha ka codsanaya inaan wax hadalla loo geysan, dhibaato loo geysan, si naxariis loo bini'aadnimo ah inayn u amba bixino, u macasalaamayno, iyana si sharaf leh oo qiimo ku jiraan ay u ambabaxaan. Xukuumaddu bolisigeedu wuu fulaya, wuu fulaya.
Arrintani ayaa ku soo beegmaysa xilli xukuumadda Jamhuuriyadda Somalilan ay muddo bil ah ugu kordhisay dadka sida sharci darrada waddanka ku jooga, islamarkaasina muddadii loo kordhiyey wakhti yar ay ka harsan tahay. Waa Khadar Maxamed Maxamuud Khadar Quule iyo Cabdinuur, Telefishin Qaranka Somalilan, xarunta laanta socdaalka.